Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Badmaax ayaa qoraal uu soo dhigay barta Facebook uu ku leeyahay urur siyaasadeedka Mideeye waxa uu ku baaqay inay taagan tahay wakhtigii la aqoonsan lahaa loona ansixin lahaa gobolnimada Gabiley, uuna noqon lahaa gobol buuxa iyo gobolka toddobaad ee kusoo biira lixda gobol ee hore uga jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye Badmaax oo ah aqoon-yahan bartay shuruucda iyo qaanuunka caalamiga ah ayaa waxa uu si cilmiyeysan u soo bandhigay doodiisa ku aadan 8 shuruudood oo ay ku yegleelaan inay buuxiyaan shuruudaha gobolnimada sida soo socota: hordhac sharciyeed gobol iyo degmo. Sida sharciga gobolada iyo degmooyinka uu ku xardhan yahay ee xeerka gobolada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2002. Haddaba waa maxay shuruudaha criteria ee lagu magacaabi karo gobol oo ay si dhammaystiran Gabiley shuruudihii looga baahnaa ee gobolnimo u buuxisay, taasi oo uu ku sababeeyey qodobadan soo socda: baaxadda dhulka ee gobolka Gabiley ku fadhido, taasoo gaadhaysa 4328 kilomitir laba jibaarana. 2, miisaanka dadweynaha. Inkastoo aanay jirin tirakoob sax oo laga hayo dadka ku nool Somaliland, waxaa lagu qiyaasaa tirada dadka ku nool Gabiley inta u dhaxaysa 200 ilaa 300 oo kun oo qof, maadaama ooba uu yidhi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ay u badan yihiin dadka reer Gabiley dad beeralaya. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu xigtay. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu cuskaday dadka ku nool Gabiley ee codeeyey doorashadii madaxtooyada ee sanadii 2017 iyo sidoo kale dadkii codeeyey sanada 2021 doorashadii wakiilada iyo deegaanka, taasi oo tirada gobolka Gabiley ka codeysay ay gaadhaysay korna u dhaafaysay in ka badan 76,000 oo qof, taasi oo la micnaa inay aada isugu dhow yihiin tirada ka codeysay gobolada Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyo sidoo kale gobolka Sool degmada Laascaanood oo ay tiro ahaanba ka badnayd gobolka Gabiley. Waxayna ka mid tahay qodobada uu guddoomiye Badmaax u cuskaday inay gaadhay ama la taagan yahay wakhtigii Gabiley loo aqoonsan lahaa gobol. Qodobka saddexaad ee guddoomiye Badmaax uu u cuskaday gobolnimada Gabiley waxaa ka mid ah wax soo saarka, oo gobolka Gabiley uu ka mid yahay gobollada ugu wax soo saarka badan gobollada Somaliland, waxaana lagu qiimeeyaa xaddiga wax soo saarka gobolka Gabiley 85% cuntada lagu beero Jamhuuriyadda Somaliland ee waddaniga ah. Qodobka afraad ayaa ah isku filnaansho dhaqaale. 4, isku filnaansho dhaqaale. Sharcigu wuxuu odhanayaa meesha gobol ama degmo loo magacaabayo waa inay 60% dhaqaale ahaan isku filan tahay. Sida uu guddoomiyuhu sheegayna, markaad eegto waddanka oo dhan, gobolka Gabiley waa ka keliya ee 100% wax soo saarka, siiba food productionka. 5, hanashada adeegyada bulshada ee gobolka, isagoo si gaara u dul istaagay waxbarashada, adeegyada caafimaadka oo uu si faahfaahsan guddoomiyuhu ugaga hadlay jaamacadaha iyo sidoo kale cisbitaalada ku yaala gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu guddoomiye Badmaax si faahfaahsan uga hadlay qodobka lixaad, kheyraadka dabiiciga ah. Qodobka toddobaadna waxa uu kaga hadlay taariikhda qadiimiga ah ee gobolka Gabiley. Haddaba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Badmaax ayaa sheegay in wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka ama xuduudahooda oo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtida sida ku qeexan xubinta labaad ee qodobka 109aad ee farqiga saddexaad. Sida xeerku dhigayo, toddobada qodob oo aan kor ku xusay ayaa afar ka mid yihiin shuruudihii ku xidhnaa gobolnimo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan ururka Mideeye, waxaan si karaamo iyo sharaf mudan ka codsanayaa in shucuubta Somaliland oo dhan ee lixda gobol, daneeyayaasha siyaasadda, urur, xisbi iyo duqeyti, madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo inta cadaalad iyo xaqsoor aaminsan, jecelna in tabasho kasta oo degmo, gobol iyo qaranba ka timaada in lagu xalliyo si bilaa turxaana, in taageero mug iyo taageero mugle loo fidiyo gobolnimada buuxda oo Gabiley hesho, maadaama Somaliland ay hadda dariiqii turxaan bixinta ay qaadatay, arrinta gobolnimadana ay ka mid noqonayso arrinta safka hore uguna jirta Somaliland sanadka cusub ee bilaabmaya ee 2024, gobolka Gabileyna uu hanto gobolnimadiisa, noqdana gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland intaa ka horeysa doorashooyinka Isku sidkan ee Noofembar 2024. Gobolka Gabileyna inaga noqon gobolkii maalinba ciddii dan leh Daahirow la tabi jiray oo maalinta codaynta lagu aroori jiray. Allah mahadle. Waxaana qoraalkan qoray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye Cismaan Badmaax.